Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gida caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka qabtay wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Wasiirka oo ka mid ahaa dad tarasad ku ahaa ama diyaarad Itoobiya ku socota oo Muqdisho maraysay saarnaa ayaa la sheegay in ciidamadu ay kala degeen, kadibna ay xireen diyaaraddana socdaalkeeda ay sii wadatay, dadkii kale ee saarnaana ay baxeen. Ma jirto wax war ah oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka soo baxay, waxaana caawa isku dayno oo aan waqti xoog la gelinay inaan helno laamaha ammaanka Soomaaliya si aan wax uga weydiino arrintan. Sidoo kale xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ka gaabsatay oo kama aysan hadlin, waxaase noo xaqiijiyey in wasiirku uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka mid ah xafiisyada madaxtooyada ee ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa si la mid a qiray in wasiirkoodii amniga lagu xiray magaalada Muqdisho, kuwaas oo aan la hadalnay iyagoo ku sugan gobolka Gedo ee Soomaaliya. Wasiirku wuxuu ku sii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. In diyaaraddii waday ee soo marta magaalada Muqdishona waxay ahayd qasab oo dhowaan amar diyaaradaha galaya ama ka baxaya Kismaayo dowladda federaalka Soomaaliya ku siisay inay soo maraan magaalada Muqdisho. Si rasmi ah looma oga waxa loo xiray, waxaase internetyada la wareejinaya warqado iska soo horjeeda oo qaarkood la sheegaya in sababta loo xiray ay ahayd in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xiisad siyaasadeed ay kala dhexayso maamulka Jubbaland, taasina ay sababto in la xiro. Warar kalena waxay sheegayaan in wasiirku kiisas ay ku furan yihiin oo dad la dilay oo Jubbaland lagu dilo amarkiisahay ciidamo wax ku dileen loo haysto, inkastoo mar dhaxa baraha bulshada internetka lagu baahiyey xukun maxkamadeed ee ah ama go'aan maxkamadeed ah in la sii daayo aan waxba loo haysan oo eedeymaha wasiirku. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland xubno ka mid oon caawa la hadalna waxay sheegeen ilaa hadda inaysan xaqiijin karin in wasiirkii amniga ee maamulkaasi uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho. Waxay kaloo qaarkood ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la hadleen una sheegtay inaysan meel ku ogeyn oo aysan haysan oo ay la degin wasiirkoodii amniga oo diyaaradda saarnaa, sida wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland ay sheegeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulkaasi Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo aan kula hadlay telefoonka Kismaayo ayaan weydiiyey bal inuu iga warramo wasiir Janan halkii ay ku ogaayeen.
Arrinkaasi wax official ah ma hayno oo dowladda federaalka ka soo yeeray. Wararkaasna suuqa iyo media, social media waan ka maqalay. Waxa adna ma hayno annagu hadda aan dhihi karno waa xidhan yahay ama custody ku jiraa.
Ma raadayseen wasiirku oo meel aad ku ogeydeen oo aad ka baadigoobteen ma jirtaa oo hadda uu joogo ama aad ka weyseen?
Maya, teleefanadiisii waa lama heli karo, marka meel cadoon kugu sheegi kara ma jira hadda. Doolow baa noogu dambeysa annaga.
Ma ku ogeydeen safar dibadda oo Itoobiya ama meel kale uu ku aadayo?
Maya, kuma aanan ogeyn arrintaasi.
Ma jirtaa wasiir diyaarad ka soo baxday maanta Doolow ama Gado ama meel kale Jubbaland ka mid oo Xamar soo aado aad ogtihiin?
Way dhici kartaa Doolow diyaaradaha ka soo baxa maalin walba inay soo baxay, marka waxaan sugaynaa un intii aan war official helayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Madaxda dowladda maxay idiin sheegeen arrinta markaad weydiiseen?
Waxaaba yaraatee hadda oo ay sheegeen ma jiro ama xiriir oo jira xagga, marka ilaa berrito aan ka warsugno.
Waxaa jira inaad hadda kulan yeelateen oo aad arrintan uga hadlaysaan iyo arrimo kale, ma jiraa kulan noocaas oo aad ka yeelateen?
Ma jiro wax kulan oo golaha wasiiradu ay yeesheen.
War saxaafadeedkan magaalada wareegaya aad leeyahay waa soo saartay.
War-saxaafadeedku kii hore uu ka jawaabaya, kuma jiro wax xidhitaanka.
Ma is leedahay way dhici kartaa in la xiro wasiir amni ama wasiir Jubbaland ka tirsan oo dowladdu way xirtay?
Adduunka waxaan dhicinba ma jiro mo.
Waa garta.
Waxaan qof dhihi kara waxaa ma dhici karaan ma jiro. Qadar Ilaahay wax walba way dhici karaan. Ilaahay baa adduunka maamulay.
Wasiir, dad badan waxay u arkaan warkan aad og tihiin oo aadnan doonin inaad ka hadashaan oo aad doonaysaan si kale u xalisaan, sababtoo ah nin wasiiroo la waayey wax yar maahay, waa wax hore laga ogaan kara oo gudihii dalkana ku sugan.
Haddii ay saa jirta, haddee dowladdii xidhay ee sheegaysa inay federaalka ahayd baa iclaamin lahayd oo miidiyaheeda ka sheegi lahayd oo baraheeda ku soo qori lahayd. Marka mar haddaynan iyagiina soo qorin, annaga waxaan u qarinaababa dee khalada.
Waa sheegtay dowladda, waxaa sheegay oo Facebookiisa iyo Twitterka ku qoray wasiir ku-xigeenka batroolka Soomaaliya Maxamed Cabduqaadir Hilaal oo yidhi
May, hadda officialiska ama warfaafinta ha sheegta ama media ha laga sheego ama madaxtooyada ha sheegta ayaan sugaynaa.
Haddii ay dhacda ka waran, maxaa xal idin noqon kara?
Jiro. Dee markaa baa laga fadhiisanayaa, wax hadda aan ku dhihi kara ma jiro.
Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Jubbaland ayuu kaasi ah saaxiibeel oo sidaad maqlayseenba sheegaya in wasiir Cabdijanan, waa Cabdirashiid Janan oo wasiirka amniga ee maamulkaasi ah, ay la'yihiin oo aanay ogeyn in la xiray, laakiin ay baadigoob ugu jiraan.
Laakiin xaqiiqadu sidaa maahay, waxaa weeye in wasiirku uu xiran yahay oo magaalada Muqdisho maanta ay ku xireen ciidamada booliiska Soomaaliya, lagana reebay diyaarad transit ku ahayd Muqdisho oo Itoobiya ku sii socotay. Goordhow waxaa maqli doontaan warar kale oo ku saabsan Jubbaland.
Ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis.
Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan saaxiibayaal. Barnaamijka xog waraysi qaybihiisii hore ayaan ku guda jirnaa. Haddaan dib ugu laabanno magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, maanta waxaa dibadbax isugu soo baxay barakacayaal. Waa boqolaal ka mid a dadka ku nool magaalada. Waxay ahaayeen intood ugu badan dadka barakacayaasha ah ee ku nool Kismaayo. Idaacadda Kulmiye waxay ogaatay in dadkaasi lasoo abaabulay xalay fiidkii hore ilaa saqdii dhexe, saakinna qaarkood gaadiid lagu soo qaaday oo magaalada laisugu keenay si ay dibadbax u dhigaan. Waxaa loo diyaariyey agabyadii ay ku bannaanbixi lahaayeen oo ka samaysnaa boorar iyo sawirro oo bannaanbaxa ka turjumaya. Qof ka mid a dadkii barakacayaasha ahaa oo ka mid a dadka lacagaha loo ballanqaaday oo markii dibadbaxa oo dhammaadana lacagtii loo ballanqaaday heli waayey ayaa iiga warrantay.
Maanta xalay naloo imaaday 8 saac. Berri hal qof meel ma aadi karo, banaanbax usoo baxaa nala dhahay. Aroortii hore hal saacba banaankaa nala dhoobay. Awal hore hortii hore dhardhaqoow iyo dhaqoow iyo qof walba maalintii soo wareeg ilmihiisa wuxuu soo helo aan nala qaa jiray. Barakacayaashaanahay waxba maanta masay qoraxda le naloo dhoobay le khasab Maxmed Madoobe taageera dowladda caaya, sawirka Farmaajo guba, Farmaajo wuxuu idinka goynaa cunto maleh, hay'adihii oo dhan wuxuu dhan idinka gooy, gaalada Itoobiya idiin soo wadaa, waxaasa nala dhexe.
Yaa idin yidhi?
Waxaan dhahay maamulka qoliya oo maamulka xaafad xaafad waa hal qof lagama soo tegay maanta.
Qolyaha maamulka cidda idiin timid ma taqaanaa ama xilka uu hayo qofka idiin yimid yaa wey?
Gudoomiyaha xaafadaha, gudoomiyaasha xaafadaha naloo soo diray, gudoomiyaasha iyo kuwa LBC annaga hay'adaha oo meesha la dejiyo qaxootiga commissionka naloo soo diray.
Waa garta. Marka maxaa kaloo idinla ballan qaaday in idinla dhahay dowladda ku banaanbaxa mooye wax ballanqaada ma lahaydeen?
Guryaha laydin siin, guryaha laydin siin, raashinaa laydin siin, lacagaa laydin siin aana la dhahay. Maanta oo dhan saa u taagnayn, xataa xabad koob biyo ah hataa nalama siin.
Lacagta idinla siin doono berri oo idinla ballan qaado waa imisa?
Lacag waxaan dhahay maanta biilkiina aad leedihiin 10 10 doolar aad leedihiin. Guryahana hay'adda oo kuwa oo commissionka oo guryaha dhisayso, hay'adaha qolaha ADBsada qaabilsan, kuwaas idinsiin la dhahay, guryaha laydin siin doonaa, raashinaa laydin siin aan dhahay. Maantana waxaa laydin siina biilka ciddaa laydin siin aan dhahay. Biil iska nama siinin, guryana hadda awalba nama siiyeenbo.
Marka magacyo miyaa idinkala qoray? See lagu ogaanayaa dadka banaanbaxay iyo kuwa kale? Wax magac miyaa la qoray ama sawirro idinkala qaaday?
Maya, wax magac male. Soo baxa le, soo baxa le, soo baxa, soo baxa, soo baxa. Itoobiyana soo duushay, wadankii qabsanaysa, Farmaashaa soo duule, wax ma helaysaan, cagabara idinku dhacaayo, caruuraheena hadhow nabadda ma helaysaan, Farmaashaa soo socdaa ma dhehe.
Adiga ma ku jirta marka oo dadkii sawirka madaxweynaha gubay?
Annaga ma ku gubina, iyagaa gubaayeen, annagana waa qaylinayna, calamaana loo dhiibay waa qaylinayna. Waxaan dhahaynay Farmaajo ha dhaco, ma rabno Itoobiya ha dhacdo, dowlad Soomaaliya ma rabno, aan dhahayna Kenya ha guulaysato saas.
Waay, marka waxaa iga warantaa adi shakhsiyadaada, gabar Soomaaliyeed aad tahay, magaalada waa ku nooshahay, waxa loo banaanbaxayay marka inta laguu sheego aad ka soo tagto, adi waxaad ka aaminsanayd wixii dhacay?
Ani miskiina ahay, nabadaan rabaa, ilmooli ay dhaloodaan nahay, dad iska xamaaltaan nahay, dad oo barakacayaalaan nahay, nabadaan rabnaa. Axmed intii haysta anaga nabada iska haysanay, beriis waa nala siinahay mar kasta hadda, laakiin hadda baa dhibaato.
Wax kasta badiyay xiran tahay, waxba ma leh. Baa gaajo ma ahe ilmaha maalintii oo dhan saana u wareegi wareegaya, $2, $1 aa soo hele aa dabka ku shubana.
Dadka banaanbaxay oo dhan ma sidaadoo kale dad lasoo wadayba, mise qaar iyaga dalbaday banaanbax rabitaankooda ku yimid aa jira?
Maya, maya, dadka dhan oo qaxootiya xeryaha ilaa iyo shanta xaafad, ilaa New Kismaayo, ilaa iyo maxaan dhihi jiro meeshan oo dalxiiska magaalo dhexdeeda meel kaam oo edbista geeyo dhammaan waa la keenay.
Ma barakacyaala dadka banaanbaxay oo dhan, mise qaar kalea ku jira oo aan barakac ahayn?
Haa, waa ku jiraan kuwii oo cidda Axmed Madoobe waa ku jiraan, oo urur haweenka waa ku jiraan. Ardayda iskoolada waa laga soo jafay, dugsigii qur-aanka waa lasoo jafay, dadkii oo dhan waa lasoo kuutay, meeshana laiskugu keenay. Qorax ma ahe maanta, baahi ma ilmi waa naga kala dhumeen.
Ma hesheen marka lacagtii lagu ballan qaaday?
Maya, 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 waxba ma helin, caawa dabba ma shidan.
Maxaa samaynayseen? Lacagtiin ballanqaadkiina ma raadsanaysaan?
Intee u raadsanayna? Cidba ma kasayna, dadkiina dhaheena waa nooga baxeena. Hadda ka hor mar kalena saas, hadda mar kasta oo hore saasna nala yeelay, mar kasii horeysana saasna nala yeelay.
Goormeheed marka maxaa ma xasuusataa dibadbaxyadii markaad ka qayb gashay, hadalladii aad dhahaysan iyo waxay ku saabsanayn, ma ogta?
Markasta daan ahayd, mar kasta oo taageera soo banaanbaxa, Axmedo la dooranaa, soo banaanbaxa, u banaanbaxa, Axmed Madooraa la dooranaa, madaxweynaheena fiicana la dooranaa, soo baxa, soo baxaan dhahay, waan soo baxayna. Wax fiicanna ma nala, waxna lama siinin, wax kastoo noo sheega been leh waay.
Waaya, marka maxaadnan ugu cimri qaadan ama cashir uga baran weysay mar haddii hore banaanbaxyo noocaana inta idinla geeyey aad wax ku heli weyseen?
Ani tabar ma haya markaasna, ma diidi kari, ma diidi kari. Dhulka aan degnay dad la iska leh, qaxooti aan hay, guuraa la dhahaa, guur booska waa lagaa raraa. Qaxooti hata intee guuri hadda ilmaha intee geyna, buushashka noo dhisa waa nalaga fujina, inta u aadayna ma diidi karno, waa raacayna mar kasta oo naloo imaado waa raacayna.
Waaya, ugu dambeyn waxaa tahay dadka magaalada jooga ee dhiban, barakaca ah ee aanay nolol wanaagsan haysan. Jubbaland xaaladay ku jirtaa, waxaa lagu dul dagaalamayo waa dadkaaga adig kula mida. Maxaa ugu baaqaysaa dowladda iyo Jubbalandba?
Jubbaland iyo dowladeena Soomaaliya, madaxweynaheena Farmaajo iyo Kheyre iyo caalamkaba, waxaan rabnaa annaga nabad, nabadaan rabnaa. Madaxweynaheena oo in la soo gaaro oo baahidan cagabaraa ka dhici doona, cagabaraa ka dhici doona, sida qaxootigii hore oo markii hore oo dowladeena burburaysay 90-kiis aas ahaa, saas camal aan ka soo socota Kismaayo. Barakac iyo dhibaato meel u qaxna ma ka seeno, baahi lee ka jirta Kismaayo kasoo socota. Dowladda na soo gaarto, caalamka na soo gaaro, wax nala saraarnaana masaakiinana wax.
Qof ka mid a dadkii maanta ka qayb galay banaanbixii magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena ka tirsan barakacyaasha magaalada ee loo ballanqaaday in lacaga la siin doono markii ay banaanbaxa ka qayb galaan, markii banaanbixii oo dhammaadana sheegay in ay waayeen lacagihii loo ballanqaaday ayay. Saaxiibyaalkeenin ayaad nagala socota.